بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أيها الإخوة، waxaan kasoo gudbinaynaa halkan barnaamijkeennii aan soo wadnay ee ka hadlayay alasbaab aljaaliba lirisq, asbaabta keenta risiqa. Maalintii hore markii amadee waxaan kaga hadalnay qeybteennii hore sababaha keena risiqa ama risqiga inay tahay sida ay u arkaan dadka u arkaan asbaabta maadiga oo aan ka dhaqaaqayna qaanuunka sababta ka dhaqaaqay. Waxaan u jeedinaynaa hadda shareecadda islaamku siday u tilmaantay oo u qeexday arrinkaas. Waxay ku qiyaastay arrinkaas inay afar sababood, afar shay, afar arrimood haddii la qabto inay noqonayaan sababta risiqa keenta ay noqonayaan. Ta ugu horeysi waxa weeyaan alistikfaar, waa de istakfirullaada wey, inaad istikfaarsato wey oo tidhaahdo rabbi kfir lii, allaahuma kfir lii dembii wa kufrii, allaahuma inaa nastakfiruk, allaahuma kfir lii, wahaakada. Ilaahow isaamax bay ka dhigan tahay macnaheedu. Istikfaartaasi oo allabariga ah waa arrin aad iyo aad u muhiima oo qofka biniaadanka uu ku helo risiqa. Waxaa qiso aan ku arkay nin xajka tegayey, markuu xajka yimiday uu halkii u dambaysay ee Maka looga gelayay joogo ayaa la fatishay oo shurdadii iyo booliiska fatishay. Waxay arkeen inuu ninkan baasaboorkiisu fiise lahayn, fiisihiisuna aanu oon rajistare ahayn, oonu qornaynba. Ninkii waa laga reebay dadkii uu la socday, bilaa fiisa taa la yidhi, halkan baad ka laamaysaa baa la yidhi, halkan baad ka noqonaysaa, waxaa lagugu celinaya halkaad ka timiday. Ninkii uu yaabay, halkii bay kaga tegeen dadkii, meel baa lagu xidhay, waxa lagu dhoofin baa lagu yidhi berri dambe. Aad iyo aad buu u naxay, aad iyo aad buu u qiirooday, aad iyo aad buu uga xumaaday arrinkaas, madax wareer badan ayuu ka qaaday. Wuxuu yidhi markay albaabadu ii soo oodmeen ee bari iyo galbeed meelaan u socda aan garan waayey, waxaan baryey Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay baan u jeestuuri, cid kaloo loo jeestaa ma jirto, fiisahaygii ayaanan sajilnaynba meesha. Ilaahay baan gacanta u taaguuri, waxaan odhi yaa rab. Oohintiisii u dambaysay ayuu ooyey, naxdintiisii u dambaysay ayuu alla baryey. Subxaanak inii kuntu min aldaalimiin ayuu ku calaacalay. Ducadii Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam, subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, ilaahow daalim baan ahay, waad nasahan tahay adiguna. Wuxuu yidhi markii subaxii la gaadhay ayuunbuu yimid ninkii haystay shurdada oo ii yeedhay, unbuu yidhi magacaygii unbuu geliyey buui kombyuutarkii, orodoo Maka tag unbuu yidhi, soco xajka tag. Meel alla meel la iga soo diray yaan garan waayey, sidii baan ku socdoon xajkaygii ku tegey, asxaabtaydiina aan ku gaadhay buui. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم. Xasan Albasri raximah الله ayuu u yimday nin ka cabanaya abaar, wuxuu ku yidhi istakfirullah. Waxa uu yimiday mid ka cabanaya ciyaal la'aan, wuxuu ku yidhi istakfirullah. Waxa uu yimiday ka cabanaya maal la'aan, wuxuu ku yidhi qul istakfirullah. Waxaa lagu yidhi Xasanulbanna ama Xasanulbasri, waxaa dadka u qoraysaa uun wax keliya haadi, qof kastoo kuu yimaade xaaladiisu xaaladii kale la mid ahayn, istakfirullah baad ugu jawaabaysaa. Wuxuu yidhi waxaan xaggayga ka keenay maahin, akhriya qowlkii Ilaahay, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay barya oo istakfirulaysta, inahu kaana ghafaara, isaga waa dembi dhaaf badana weeyaane. Yursil isamaa calaykum midraaran, cir buu nii soo da'siin, wayumdidkum biamwaalin wa baniin, maal iyo ciyaal buu nisiin, wayajcal lakum anhaara wayajcal lakum jannaat, beeruu idiin samayn, webiyana uu nii samayn. Waxaa kale oo ka mid a asbaabta sadaqada la bixiyo waqtiga la baahanya ee adayga lagu jiro. Nin odaya ayaa reer aad iyo aad u baahan siiyey hal ay maalaan. Ninkii ayaa ku dhacay maalin maalmaha ka mid ah ceel dheer, waa la waayey meel alla meel uu maray. 7 cisho kadib ayaa la helay. Wuxuu yidhi waxaan cabbi jiray caano ayaa ii iman jiray wakhtiga la qadaynayo ama la cashaynayo, hashiisii weeyaan. Waxaa kaloo ka mid a asbaabta keenta Risqiga ama risiqa keenta attaqwa watawakul, Alla ka baqa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Markay maal la'aan kugu dhacdo, hanti la'aan kugu dhacdo, attaqwa waa inaad la timaadid. Waman yattaqi illaah, quwatu taqwa, wamaa qadaru llah xaqa qadrih. Ilaahay inaad qadarkiisa aad kordhiso ood kobciso ood Ilaahay qadariso. Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi: inamaa yujlabu risq biaacati. Risiqa waxaa lagu helaa daacad. Ilaahay adeec, xaaraan ka maydhnow, amarka Ilaahayna sidiisa uga soo bax, risiq baa ku imanaya. Markaa su-aashu waxay tahay, kuwii hore ee lahaa qof kastoo dadaala oo subax ka lahaa habeenkii guura, isqorsheeya, isnidaamya, waa helayaa, man jadda wajad bay ka dhaqaaqeen baan idhi. Waa qofka dadaalaa uu helayaa baan idhi. Sababtaasay ka dhaqaajiyeen. Markaasay yidhahdeen qofkii isnidaamiye wey. Sax, taqwadu waa discibliin, waa edeb, xaaraan iska ilaalis waa edeb, cibaadayso kallah habeen dharaar waa shuqul. Man jadda wajad, waan laysa lilinsaani ilaa maa saca. Waxaad qabsateed ka shaqaysatay baad leedahay. Haddaad Ilaahay aaminsanayn waa gaar, lagaama hadlaayo. Laakiin qofka muslimka marka uu doonayo inuu cibaadaysto waa hawl, waxay u baahantahay qorshe, waxay u baahantahay nidaam, iyay u baahantahay iyo istartiibin bay u baahantahay. Walidaalika intaas oo dad ayaa dulliga faqrigu helay cibaada xumadooda daraaddeed, oo dulliga caydhnimadu heshay fusuqa ay samaynayaan darteed, oo dulliga faqriga lagu dullaystay oo lagu cidhiidhiyey xaaraanta ay ku laaqeen waxay haysteen, oo lagu baleeyey inay dunto arsaaqdoodu, sababtuna ay tahay khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a, camal wanaagsan iyo camal xun ay isku malaansheeyeen oo isku laaqeen. Walaalayaal, asbaabta risiqa keentahay waa daacatullah, Ilaahay ateec, markaana kasbi xalaala la kaalay oo shaqayso dee, oo wax xalaala kasba dee, hana jiifsan, hana seexan, liannu waa marad seexadku, waa kasalku. Nebigaa ka magan galay sal Allah alay wasalam. Ilaahay uu yihi: "Allahuma inaa nacuudu bika min alcajsi waalkasal." Intaa baan ku koobaynaa, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.